Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ciid ah oo ummadda muslimka oo dhami ay faraxsan yihiin guud ahaan, gaar ahaanna ummadda reer Somaliland oo dhami ay faraxsan yihiin, ummadda oo dhan reer Somaliland, gaar ahaanna gobolka Maroodi Jeex, ciidamada qalabka sidee kala duwan, cid kasta oo bulshada reer Somaliland ka mid ah waxaan u dirayaa hambalyo ciideed oo aan leeyahay Ilaahay ciiddaa ciiddeeda farxad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay haynagu gaadhsiiyo, Ilaahay caafimaad haynagu gaadhsiiyo. Cid kasta oo reer Somalilandna waxaan hambalyadan iyo farxaddaasaan la qaybsanayaa. Barbarkaygan waxaa taagan, siduu wasiirku sheegay, wasiirkii diinta iyo awqaafta Cabdilaahi Baashe iyo afhayeenkii madaxtooyada Mister Xuseen Deyr iyo wiilkiisii yaraa ee Muscab ee uu dhalay wasiirku. Waxaanu dhammaantayo idin leenahay hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.